Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Arbacaha oo Khamiis ay soo gelayso, 21-ka bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 17-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka, oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah warbaahinta Israa'iil oo shaacisay in xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanku uu dilay, waa si hadalka loo dhigay, qorshihii xabajoojinta dagaalka Qasa iyo isdhaafsiga maxaabiista. Haddaba maxay tahay sheekadan caawa Israa'iil ka soo yeeraysa? Arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wadahadal qadka teleefonka ay goor dhaweyta ku yeesheen Madaxweyne Biden iyo ku-xigeenkiisa Kamala Harris, oo si toosa ula hadlay Netanyahu. Waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo armuurahaasi ayaan idiin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Falastiiniyiinta oo ku jira qabanqaabadiisii ugu dambeysay ee ku aadan safar uu ku tago Gaza, laakiin weli Israa'iil maysan aqbalin codsigiisa. Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa inaanay jirin meel ammaan ah oo Marinka Gaza ka tirsan. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo Israa'iil ay ugu baaqday dadka degan Daara Balax in halkaasi ay ka baxaan. Sidoo kale caawa duqeymo ayaa lasoo warinayaa. Maantana waxay u ahayd Gaza maalin kale oo dhiigga uu shaxlaynayay. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka CENTCOM oo iyaguna sheegaya inay ka hortageen weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen, islamarkaasna ay burburiyeen agaba militari oo kooxdu ay leedahay. Tilaabadan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo laba markab maantay lagu weeraray Badda Cas. Baarlamaanka Iiraanna waxay ansixiyeen golihii wasiirada ee dhowaan uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee waddanka Iiraan. Ciidamada Suudaan ayaa iyaguna sheegaya in ay ka hortageen weerar kooxda RSF ay ku soo qaaday magaalada Khartuum. Taalibaan oo safiir u magacaabatay dalka Imaaraadka Carabta. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay, waxaynu maqli jirnay xaflad ba waxaa loo dhigtaa aroos, laakiin caawa waxaan idiin haynaa furiin xaflad loo dhigtay. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo weliba wixii warah ee soo kordha inta aynu ku jirno barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbinaynaa Qubanaha Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Hagaag, waxaynu ku bilaabaynaa Gaza oo caawa dagaalku uu galay habeenkii 321aad, inkastoo ay socdeen wadaxaajoodyo ku aadan dagaalkan sida lagu joojin lahaa oo Maraykanku iskiis u waday, ayaa haddana waxaa soo baxaya warar ka duwan wixii uu sheegay xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken, oo maalmahan booqasho ku marayay gobolka Bariga Dhexe. Inta aanan sheekadaas idiin soo gudbin, waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee caawa sida ay tahay xaaladda Gaza. Daara Balax oo bartamaha Marinka Gaza oo in ka badan 1 milyan oo qof oo Falastiiniin ay u soo qaxeen ayaa Israa'iil waxay ku amartay saacadihii lasoo dhaafay in halkaasi dadku ay ka baxaan. Wariyaasha ku sugan aaggaasi, gaar ahaan cisbitaalka Daara Balax oo iminka xarun u ah warbaahinta, ayaa waxay sheegayaan in dadku aysan garan karin meel ay aadaan, maxaa yeelay meel kasta oo ka mid ah Gaza duqeyn ayaa ku socota. Maanta oo qura in ka badan 50 qof ayaa la sheegay in lagu dilay qaybo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza.
Khan Yunis, Rafa, dhanka Jabaaliya oo waqooyiga, bartamaha oo Nuseirat ah ayaa la sheegayaa in intaasi oo idil duqaymo Israa'iil ay ka geysatay. Haddaba Qaramada Midoobay war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba Marinka Gaza meel kasta oo ka mid ah aysan jirin meel ammaana. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Israa'iil maanta ay duqaysay iskuulka Saalaxadiin oo ku yaalla Khan Yunis, halkaasi oo la sheegay in ay gabaad ka dhiganayaan dad rayid ah. Israa'iil ayaa la sheegayaa in ay beegsanayso iskuullada, sida ay tilmaamayaan laamaha dhanka caafimaadka iyo kooxaha gurmadka degdega ah. Waaya, haddaba war kale ayaa caawa Israa'iil ka soo yeeraya. Nin loo magacaabay inuu madax ka noqdo laanta sirdoonka ee ciidamada Israa'iil ee loo yaqaano Ammaan ayaa caaway hadal la yaab la jeediyey. Ninkan oo lagu magacaabo Shlomi Bender ayaa waxa uu sheegay in marka ugu horreysa dhiiggiisa iyo dhuuxiisa aysan weligeed ka go'i doonin wixii Israa'iil ku dhacay 7dii Oktoobar iyo guuldarradii dhacday. Wuxuu leeyahay, waxaa naga go'an si kasta oo aan ku soo furan karno dadkana laka haysto inaan ku soo furanno. Weliba wuxuu leeyahay arrintani waa arrin degdeg ah. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay Israa'iil inay u diyaargarowdo dagaal ka dhaca dhanka waqooyiga, waa xadka Lubnaan. Wuxuu leeyahay waxaynu ku jirnaa dagaal adag oo ay suurtagal tahay inuu ballaarto. Hawsha inoogu weyn iminka waxay tahay, buu yidhi, in aan si degdega ku soo furanno 109 qof oo afduubayaal ahaan loo haysto, sida hadalka uu u yidhi. Waaye, warkaasna bal intaa aynu kaga gudubno. Wararka iyaga ugu dambeeyey maalmahan waxaa ku jiray xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken oo socdaal ku jooga gobolka Bariga Dhexe, magaalooyinka Talaabiib iyo wuxuu isku maray Qaahira. Wadahadal qata telefoonkana wuxuu kula yeeshay maanta wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Waxyaabaha laga wada hadlayana waxaa ka mid ah sidii xal loogu heli lahaa dagaalkan imika ka socda Marinka Gaza. Waa sida Maraykanku hadalka u dhigay ee ay doonayaan in dagaalkan lagu joojiyo, maxaabiistan lagu soo daayo. Haddaba warbaahinta Israa'iil ayaa waxay ka warramaysaa in, waa si hadalka loo dhigaya, xogayaha amuuraha dibadda ee waddanka Maraykanka Antony Blinken uu araxda ka jebiyey heshiiskii xabajoojinta. Haddaba wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu leeyahay dhaawac weyn ayuu Blinken u geystay qorshihii xabajoojinta kadib markii uu ku dhawaaqay in Netanyahu uu aqbalay qorshihii Maraykanka. Wargeyska oo soo xiganaya ilawareedya dhanka Israa'iila iyo diblomaasi Carbeed ayaa waxaa lagu sheegay in Blinken uu muuqdo inuu la saftay Netanyahu, taa beddelkeedina ay u muuqato in uu burburay dhammaanba oo u dhintay hindisihii Maraykanku ay wateen. Hadalka Biden ayaa hadalka ka soo yeera Blinken ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheeganayo in Maraykanku ay ka aqbaleen in ciidanka Israa'iil ay ku sugnaadaan dhidibka Philadelphia oo ah xadka Masar iyo Gaza, arrintaasi oo Xamaas iyo Masaaridu ay aad uga soo horjeedaan. Waxaan leeyahay ergada xitaa Israa'iil ee wadaxaajoodka ayaa waxay aad uga xumaadeen kana caroodeen hadalka ka soo yeeray Blinken. Waxaa la leeyahay arrintan waxay sidoo kale ka macno tahay in ururada iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo dhexdhexaadayaasha kale, waxaa loola jeedaa Masar iyo Qaahira, waa Masar iyo Qatar, in arrintan ay u arkaan in hadalkan uu yahay hadal uu ku fududaaday Antony Blinken. Waaye, halkaas marka wax yar aan dul istaago. Sheekadan waxay ku saabsan tahay toddobadii, waxaa ula jeedaa bishii toddobaad labadeedii, heshiis waxaa jiray loo soo gudbiyey ururka Xamaas oo ay aqbaleen, waana hindisihii Maraykanka ka yimid. Hindisahaas marka saddex wejiba ka koobnaa: Israa'iil ciidankeeda inay la baxdo, maxaabiista la soo daayo, Marinka Qasana dib loo dhiso. Xamaas way aqbashay, inkastoo laakiin weji weji uu lahaa, weji kastana 42 maalmood la fulinayo. Waxaa ku jirta marka Israa'iil ciidankan inay la baxdo gebi ahaanba wejiga labaad. Marka wejiga koowaad inay kala baxaan goobaha dadku degan yihiin, 33 maxbuusa la sii daayo. Wejiga labaad maxaabiis kale la sii daayo, Israa'iil ciidankeeda gebi ahaanba ay kala baxdo. Wejiga saddexaadna Marinka Gaza dib loo dhiso. Arrintii marka.
Markuu ku dhawaaqay hadalkaas Biden, Netanyahu waa diiday. Weliba arrinta layaab kale waxay tahay, habeenkii hadalkaas uu jeedinayay madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi qorshahan waa qorshe Israa'iil ka yimid, Israa'iil baana diyaar u ah. Golihii ammaanka ayaa u codeeyey. Netanyahu markii la isku yimid oo wadahadaladii ka dhacay Norway iyo Talyaaniga iyo Qatar iyo Masar, wuxuu soo istaagay Philadelphia iyo Natiri ma ka baxay anugu. Xamaasna waxay tiri adiga ku taallaa. Marka waa lagu kala tegay. Marka qorshahan hadda Maraykanka isagaa watay. Xamaas waxay tiri anugu ka qaybgeli mayna wadahadaladii Dooxa ka dhacay Khamiistii hore 15-ka bisha. Waxay yidhahdeen annagu waxaan doonaynaa heshiiskii hore oo Biden uu soo jeediyey oo aan aqbalnay, waxba laga bedeli maayo. Sidaasi oo ay tahay xitaa shuruud kumaysa xirin, mana dhihin ma ka qaybgelina wadahadal, Ismaaciil Haniyaa la dila maysa dhihin. Hadda waxaa la leeyahay marka arrinta waxay u taallaa Yaxya Sinwaar. Ilayn arrintii waxay maraysaa hadda in warbaahinta Israa'iil iyo ergada Israa'iil ee wadaxaajoodka ay leeyihiin ninka arrintan araxda ka jebiyey waa Blinken oo wuxuu la saftay Netanyahu. Waa eeddii ka imaanaysay kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta oo ay lahaayeen Maraykanku Israa'iil ayuu la safay. Tiiba caawa waxaa sheeka soo qiray oo sheegaya warbaahintii Israa'iil. Waaya, qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Hagaag, isla wararka intayna ka bixin, halkan waxaan ka soo gudbinay intiina la socota telefishinka HBN in madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu ku dhawaaqay mar uu ka hadlayay baarlamaanka waddanka Turkiga in uu tegi doono magaalada Gaza. Weliba wuxuu yidhi inaan ku dhinto iyo inaan gala weeyaan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbinay in ragga u qaabilsan dhanka ammaankiisa ay la xiriireen Israa'iil oo yidhaahdeen Maxamuud Cabbaas wuxuu doonayaa Gaza inuu tago, weliba wuxuu ka gelayaa meelaha Israa'iil ay ku sugan tahay. Arrintii marka caawar baa ka soo kordhay. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas ayaa xubnaha dhanka ammaanka u qaabilsan wuxuu kala hadlay qorshaha ku aadan safarkiisa Gaza. Waxaana la sheegayaa sidoo kale arrintan in ay soo warisay wakaaladda wararka ee Falastiiniyiinta ee la yidhahdo Wafa. Waxaana la sheegay in qorshihiisu uu yahay Maxamuud Cabbaas safarkiisan inuu yahay mid uu ku doonayo inuu ku joojiyo gardarrada iyo dhibaatada iyo dilka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta. Wargeyska la yidhahda Wola ee Israa'iil ka soo baxa ayaa maalmo ka hor wuxuu sheegay in madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas xubno sarsare oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo qolyaha u qaabilsan dhanka ammaanka in Israa'iil ay u soo gudbiyeen dalab ah inay kala shaqayso safarka uu ku tegaya Gaza Maxamuud Cabbaas. Israa'iil ilaa hadda kama soo jawaabin, laakiin waxaa la leeyahay Netanyahu waxaas ma yeelayo, sababtoo ah Netanyahu meesha waxaa u fadhiya laba nin, Ben Gvir iyo Smotrich, wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka. Waxaas Maxamuud Cabbaas iyo Falastiiniyiin iyo xukun iyo Carab in lala heshiiye iyo nabad iyo waxaas ayagoo ma qoraan. Marka ilaa hadda ma soo jawaabin. Berri baan war ka sugaynaa marka ayaga inay soo hadlaan, waa arki doontaan. Waaya, waxaa inagu soo fool leh warar ku saabsan xiisadda ka aloosan Badda Cas, sidoo kale Suudaan oo dagaallo ba'an ay ka dhaceen maanta magaalada Khartuum, iyo weliba Taalibaan oo safiir magacaawday waddanka Imaaraadka Carabta, iyo sheekadii ugu dambeysay oo xiise leh laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 0096654764241.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraala, faallooyin iyo macluumaad kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Hagaag, bal markan aynu eegno warar imika na soo gaaraya. Waxaa laleeyahay iska horimaadyo ayaa waxay ka dhex socdaan dhalinyaro Falastiiniin ah oo hubaysan iyo ciidamada Israa'iil, waxaana weeraro la sheegayaa ama israsaaseyntan ay ka socotaa magaalada la yidhaahdo Hebron ee ku taalla Daanta Galbeed ee la haysto. Wixii waraha ee soo kordha waynu arki doonaa oo amuurtan ku aadan. Iminkana aynu eegno Tehraan. Baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa maantay u codeeyey oo ansixiyey xukuumaddii uu soo dhisay madaxweynaha cusub ee waddankaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian. 19 wasiir oo xukuumaddu ay ka kooban tahay ayaa dhammaantoodba codka kalsoonida la siiyey, iyadoo mid mid loogu codeeyey dhammaan wasiirada. Waxaa lagu soo warramayaa in ay xubin ka tahay haweeney noqonaysa wasiirka horumarinta magaalooyinka iyo wadooyinka, waxaana ay noqonaysaa haweeneydii labaad ee wasiir ka noqota Iiraan tan iyo markii uu dhashay kacaanka Islaamiga 1979kii. Madaxweynahan 69 jirka ah oo 31dii bishii Juulaay ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddankaasi, islamarkaasna loo caleemo saaray, ayaa xubnaha uu magacaabay waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Cabbaas Araghchi, kaasi oo bedeli doona wasiirkii hore ee geeriyooday Xuseen Amiir Cabdilhayaan. Horey wuxuu u soo noqday Cabbaas ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xilligii Xasan Ruuxaani xukunka uu hayay. Iminkana Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay caawa soo saareen waxay ku sheegeen in ay burburiyeen ama ay ka hortageen gantaal nuuca blastikada ee maraakiibta lagula dagaalamo ama lagu duqeeyo oo Xuutiyiintu ay soo rideen 24kii saaci lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay sheegeen CENTCOM in ay burburiyeen raadaar xogaga Xuutiyiintu ay u isticmaalayeen howlaha weerarada ee ka dhanka maraakiibta. Tilaabadan ayaa lagu sheegay inay tahay, sida hadalka loo dhigay, mid lagu ilaalinayo xorriyadda dhaqaaqa maraakiibta gooshaysa biyaha caalamiga si nabadana inay ku gooshaan. Tani waxay imaanaysaa iyadoo maantay laba markab lagu weeraray Badda Cas. Mid ka mid a waxaa la sheegay in lagu duqeeyey doonyaha ismiidaamiya. Xuutiyiinta ayaa horey waxay u sheegeen in ay weeraradooda ku soo kordhiyeen doonyaha la yidhahdo Duufaan 1 ama Duufaan 1, kuwaasi oo la sheegay in qaraxyo ku rakaban yihiin, islamarkaasna docda ay ka gelayaan ama kelida ay ku dhufanayaan maraakiibta, kadibna qarax weyn halkaasi uu ka dhalanayo. Wararka Suudaan baa inoo soo socda, laakiin war imika soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay uu sheegay isku geyn 24kii saacii lasoo dhaafay Xisbullah inay ku weerartay Israa'iil 180 gantaal. Waxaa la sheegayaa in intooda badan la qabtay, laakiin waa tiradii ugu badnayd muddooyinkan ee gantaalada Xuutiyiinta, gantaalada Xisbullah ay ku soo ridayso Israa'iil. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin markan aynu eegno xagga Afrika. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada waddankaasi ay sheegeen in askartooda ay ka hortageen duulaan ballaaran oo ay qorsheeyeen ciidamada RSF inay ku soo qaadaan magaalada Khartuum, gaar ahaan xaafadda Dooxa ee duleedka Jabra ee koonfurta magaaladaasi. War-saxaafadeed ciidamada Suudaan ay soo dhigeen bartooda Facebook ayay ku sheegeen in ciidamadu ay jabiyeen ciidamada gurmadka degdega ah, ayna ka dileen tobannaan wax ay ugu yeereen calooshada oo shaqaystayaal dagaalkii maanta dhacay, laguna burburiyey taangi. Waxaana sidoo kale la sheegay in la baacsanayo, sida hadalka loo dhigay, haraadigii kooxda weerarka ahayd. Ciidanka Suudaan ayaa la dagaalamaya kooxda gurmadka degdega ah tan iyo bishii Abriil sanadkii 2023dii. Dagaalka labada dhinac ayaa waxaa u dhexeeya ayaa waxaa ku dhintay 18,800 oo qof, halka 10 milyan oo qof ay ku barakaceen, kuwaasi oo Qaramada Midoobay ay sheegtay in xaalad adag ay haysato. Baaqyada Qaramada Midoobay iyo kuwa hay'adaha caalamiga ah ayaa isa soo taraya si loo soo afjaro dagaalkan, laakiin waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay halis tahay, islamarkaasna dagaaladu ay ku faafeen 13 ka mid ah 18-ka gobol ee uu ka kooban yahay waddankaasi Suudaan. Waayahay, xukuumadda Taalibaan ee Afghanistan ayaa markii ugu horreysay waxay safiir u magacaabatay dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Haddaba safiirkan cusub oo lagu magacaabo Badrudiin Xaqaani ayaa maantay waraaqaha aqoonsiga danjirinimo waxaa ka guddoomay Sayiif Cabdallah Al Shamsi oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta. Tilaabadan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii bishii Juun wasiirka arrimaha gudaha ee Afghanistan ee maamulka Taalibaan Sirajudiin Xaqaani uu booqday magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Isutagga Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Imaaraadku ma aqoonsana dowlad Afghanistan, laakiin waxaa la sheegayaa in labada dhinac xiriirkooda uu wanaagsan yahay, inkastoo ilaa iyo hadda aysan aqoonsan dowlad rasmi ah inay ka jirto dalka Afghanistan. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gebagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aynu ku soo qaadanno. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko ku saabsan, waxaan maqli jirnay aroos baa xaflad loo dhigaa, laakiin furiin baa xaflad loo dhigay. Sheeko caynkaasa ayaanu caawa haynaa. Haweeney u dhalatay waddanka Bakistan oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa, sida halkan ay kaga muuqata, in ay dhigatay xaflad kadib markii ay isfureen saygeeda. Haweeneydan ayaa waxaa la sheegayaa in xitaa meesha ay ku soo qoratay furiin wanaagsan, iyadoo markaana ula jeeda in arrintan ay tahay mid ay nafteeda ku qancinayso. Badiyaa waxaa la leeyahay waddamada Asia dadka ka soo jeeda haweenka marka la furo wax weyn bay ula tahay arrin xagga sumcaddeeda iyo waxyaala caynkaas oo kale ku saabsan, laakiin gabadhan waxaa leeyahay iyadaa ku faraxsanba in la soo furay. Bal daawad, adiguna nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad noola socoto una hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan kasoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.